Saraakiisha ciidanka watay. Ciidankana waxaa weeyaan ciidankii Gurmad Qaran, waa ciidanka mataqaanaa Jubbaland ay u adeegsanaysay ciidanka mataqaanaa.
Ninka saas u hadlaya waa askartii daacaddu eed Axmed Madoobe ee maanta soo galay gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ninkan kale bal muuqaalkiisa ila
Joogo wiil reer Kismaayood ah, gaashaan lahay taliya.
Aadoo weyn, insha Allah guushu waa gaarina in yaraa.
Kanina waa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kaas oo sheegaya in magaalada Kismaayo ay soo taaban doonaan. Qabiilkiisana waa hara, waxaa waaye cawro male. Waxaan rabaa marka xogta inaan kala wadaago maanta ciidamadii la qabtay, sida loo qabtay, waxa dhacay, sababta keentay iyo sidoo kale wixii dhacay. Waxaan rabaa xogo badan oo kaa dahsoon oo aan ahayn beenta la isla dhex marayo social mediaha inaan halkan kugu soo bandhigo. Dagaal waa dhacay, ciidamadana waa la qabtay, qaabkee loo qabtay, yee yihiin, maxaa shakiyo jiro? Waxaan rabaa horta dulduleelada jiro inaan horta inta kuu soo maleego aan horta kuu dhiibo inta, laakiin aanan sheekadan kuu bilaabin, muuqaaladan iyo xogaha aan hayo iyo qaabka maanta wax u dhaceen aanan kula wadaagin, tirada nambarka la qabtay, waxaasoo dhan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog ila gaarsii, la wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Shalay ilaa maanta waxaa ciidamo dowladda federaalka kusoo gureysay oo ilaa iyo 1200 oo askari lagu qiyaasay, ilaa iyo 800 oo askari, magaalada Raskamboni oo hoos tagta magaalada Badhaadhe. Ciidamada lagu soo gurayay waxay kasoo degeen airport dhowr kilomitr u jira magaalada oo uu kasoo degi jiray qaadku. Ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland laakiin Axmed Madoobe ka cariisnaa ayaa halkaas joogay. Sidoo kale ciidamada ATMIS ayaa joogay ee dowladda Kenya oo Axmed Madoobe marka hore saaxiib dhow ay ahaayeen. Waxaa ciidamadaas kusoo biiray oo soo xoojiyey ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland oo iyagana kasoo tegay magaalada Kamboni. Intaas ayay ahaayeen ciidanku. Axmed Madoobe marka waxa uu isticmaalay istaraatiijiyad ah in halkaasi uu ciidan geeyo oo halkaasi ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inta aan Kismaayo loogu imaanin amase deegaanada kale sida Buulo Xaaji aan ciidamada Jubbaland lagala wareegin. Saddex doon oo ciidan ah ayay soo dirtay Jubbaland. Marka laba waraa la isdhex wadaa. Waxaan rabaa warka inaan ku kala saara. Marka horta ciidamada maanta la qabtay ciidamo dagaal lagu qabtay ama xabad dhex marta horta ma ahayn. Ciidamadu waxay ahaayeen horta dhowr doomood. Dhowrkaas doomood marka saaka iyo shalay dagaal yaraa dhacay, iyagoo doomaha ka degaya ayaa madaafiic lagu garaacay. Kadib ciidamadu way kala fadhadeen. Ilaa iyo hadda horta meel laguma sheego ciidamadaas. Ciidamada maanta la qabtaa marka inaan kula wadaago. Ciidamada doona waxaa laga soo saaray magaalada Kismaayo, waxay ku ambadeen badda dhexdeeda. Markay ambadeen waxay kaabiga kusoo qabteen Raas Kamboni. Kadib waxaa loo istaagay geesaha, waxaana loo diiday inay kasoo degaan. Wadahadal dheer kadib ciidamadu waa is soo dhiibeen, si diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Kadibna xerada ciidamada ayaa la keenay, halkaas ayaa loogu qudbeeyey. Iyaguna markooda waa qudbeeyeen, warkoodana waa kula wadaagi doonaa. Horta intaas ayaa dhacday. Waxaa kaloo jira warar kale oo sheegaya in horta sargaalka hogaaminaya, horta laba sarkaala ku jirta meesha. Mid waxaa la yidhaahdaa waa ninka hogaaminaya ciidamada hadda Gorgor ee guutada 18aad oo la yihahdo Xasan Ciraaqi. Wuxuu ka tirsanaa awal ciidamo Jubbaland, saraakiil ama xubno sana ayuu kasoo qabtay ciidamada, si fiican ayuu kala yaqaanaa. Sirdoonka ayuu haystana waa lagu yiri, kolley ciidamada kale inuu soo haystana waa laga yaabaa. Xasan Ciraaqi dowladda federaalka ayaa usoo magacooday halkaas, ciidamadaas ayaa laga dejiyey. Dabcan ujeedaduna lama ma qarsano oo waa dagaal in lala galo Jubbaland, in la qabsado Bu'aala waa suuragal, in Raas Kamboni iyo deegaanada u dhow la qabsado waa macquul. Kolley inta udhexeysa argagixisa haysata 270 iyo 57 kilomitr ayayna u jirtaa magaalada Kismaayo, laakiin deegaano kale oo ka tirsanta oo kamid ah Buulo Xaaji ayay haystaan ciidamada Jubbaland oo markaasi aan wax quman ka fogeyn meesha ay ku sugan yihiin hadda ciidamadu. Ciidanka la qabto marka horta qabiil ahaan waxaa la ii sheegay in 70% ay u badan yihiin ciidamada Cooro ma leh oo aad iyaguna maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe aad uga soo horjeeda. Waxaa macquula raggaas in la gatay waa suuragal, in sida la sheegaya ay ambadeenna waa suuragal. Tuhno ah in Xasan Ciraaqi uu gatana iyaguna suuqay ku jiraan. Laakiin waxaan idiin sheegaa in dagaal uusan ka dhicin maanta ay Jubbaland ku gacan saraysa halkaasi, dagaal xooggan uusan dhicin. Waxaa dhacay ciidamada sirkaada kala firdhiyey ay ahaayeen iyo in ciidankaasi ambadka ah ay gacanta usoo galeen usoo dhiibeen. Marka waxaan rabaa marka hore barorta inaan kula wadaago codka Ama hadalka ama muuqaalka mid ka mid a askartii maanta is soo dhiibtay oo jawigiisa iyo sheekiisa dhan bedelaba. Bal ila daawo.
Waxaan saraakiisha ciidanka watay. Ciidankana waxaa weeyaan ciidankii gurmad qaran, waa ciidanka mataqaanaa Jubbaland ay u adeegsanaysay, ciidanka mataqaanaa Soomaaliyeed ay u adeegsanaysay weeyaan. Waxaa weeyaan annaga nagama go'no inaan la dagaalno rag Soomaaliyeed oo walaalahanada. Annagu ma doonayno inaan mataqaanaa laba wiil oo ilmadeera oo walaala inay isku dhimato, ma rabno. Annagu waxaanu nahay Soomaali baanu nahay. Soomaalina halkay isku raacaysaanu mataqaanaa annagu diyaar u nahay. Soomaali in laiska hor keeno, in laisku laayo, annagu diyaar uma nahay. Wiilalka yaata halkaa noo istaagay, idinkana way idinla soo hadlayeen, annagana way nahagayeen. Halkaasina mataqaanaa inaan hadda isugu aan dagaal mataqaanaa aan anagu labadana isku dhimanay mataqaanaa ay ku jirtaan jiraan. Wax mataqaanaa dhiigga Soomaaliyeed ku jirana maaha, wax dadnimada Soomaaliyeed ku jirtana maaha, wax mataqaanaa inay ina qabtana maaha, wax laga dhiidhiyo weeyaan. Annagu taan ka dhiidhinay aan ka soo xaronnay waxaa weeyaan rag Soomaaliyeed walaalahana ah, ilmadeeradana ah, oo labadii dooda isu xigta in lasku halaagiyo lasku laynayo. Cadow haddaan leenahay, hal cadow baan leenahay, Shabaab baan leenahay, cadow labaadna meli. Inay innaga mataqaanaa rag kafey cabaya mataqaanaa isku kaan qaraaco ama mataqaanaa waxaan raalli ka nahay ma waanuna diidannahay, mana yeelin.
Hagaag. Sidoo kale waxyaabaha waxaan kuu sheegayaa ciidankan in uusan qorshe fog leeyihiin. Mid ka tirsan askarta ciidamada Haramcad, gaar ahaan kuwii la geeyey magaalada Raaskambooni oo deegaan ahaan reer Jubbaland ah oo beesha Cowramala ah, ayaa wuxuu leeyahay ilaa Kismaayo ayaan cagta marinaynaa. Bal muuqaalkiisa ila daawo, deegaano badan ayuu tirinayaa.
Ilaahay nabad buu nagu geeyey Kismaayo iyo Raaskaambooni. Waxaa ila jooga wiil reer Kismaayood ah, gaashaan lahay taliya.
Aadoo weyn, insha Allah guusha waa gaarina, in yaraa noo dhiman.
Haye.
Maanta waxaan ka degnay Kamboni.
Haye.
Hadduu Ilaahay yidhahdo, saacadaha nagu soo socdana waxaan gaari doonaa ilaa iyo Buurgaabo, ilaa iyo Kudhaa, insha Allah. Saa dambena waa Kismaayo rajeynayna hadduu Alla yidhahdo.
Insha Allahu tacaala.
Okay, Xasan Ciraaqi waa sarkaalka hadda ciidanka hogaaminayo guutada 18aad. Waxaa kaloo jira sarkaal aan magaciisa ilooba oo ah taliska ciidanka lugta, oo la sheegay inuu yahayba sarkaalka u qaabilsan kala furfuritaanka ciidanka Jubbaland. Marka Axmed Madoobe maxaa la gudboon? Muxuu samayn karaa? Warar waxaa soo gaaraya in ra-iisul wasaare Xamse ilaa iyo beri lagu wado oo gurigiisa la diyaariyey oo ciidamada gaarka ah imaadeen oo meesha uu ka degi lahaa Raaskambooni hadda la diyaarinayo. Sidoo kale Axmed Madoobene uu rabo inuu u duulo Etoobiya, uu la imaado qorshe kale. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada dowlad deegaanka uu rabo inuu kasoo wato ciidamo Liyu Boolis ah, laakiin waxaa la isku haystaa Axmed Madoobe xaguu soo marayaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ma yaryarkii dhex jeexi doontaa? Marka hore ma ayagay weerari doontaa? Intay ciidamadooda waxaasoo dhan jirta xoogaa culeys badan labada dhinac haysta. Marka horta war jira baa cakaaruu imaan, farda la isuma haayaan, la isuma faaniyo. Kolley wax badanaa kasoo bixi doona xaaladda dagaal ee ka taagan Jubbaland. Ma la heshiin doonaa? Horta Axmed Madoobe in mataqaanaa uu Jubbaland iyo qorshaha ka tanasulo waxaa ka sahlan in Kismaayo gubataa ka sahlan. Axmed Madoobe qof aan aqoon ma lahan, waa la isdaalinaa. Kolley lama yaqaano sida Xasan iyo Xamse ay wax ku wadaan, laakiin Axmed Madoobe cid kastaa taqaana. Nin easy ama igu soo orada ma ahan, nin xilku la fududiya ma ahan, nin tanaasuli doona uma eka, dhaqanna uma lahan, asal iyo farac ninkaas uma lahan, qorshihiisana waa la yaqaanaa. Laakiin Axmed Madoobe hal dhibaato haysato, dowladdii Kenya qorshihii uga baxda. Marka bal wixii kasoo kordha muuqaaladaasi iyo xogahaas kale muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Waana mahadsantahay Haldoor Media isha ku hay xoga saxa ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Waa mahadsanta.